Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkii Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkii waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inayaa. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkii, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adaan kuu dhiibi markaas.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badan aan soo gaari jirta oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsan.
Rag waa isku dhaca, waan heshiiyaa, waa hadalkii CK weye. Waxaad ogeydeen in Dayax iyo CK ay maalin laweyd habeen hore xilli saqdhaxa ah inay isku gacan qaadeen baraha bulshada. Dee ninkasti taageerayaashiisba aad yaa loo bombooniyey, laakiin arrinta waa la galay, famil ahaan baa loo galay, odayaashaa wada fadhiistay, waa la wada hadlay, waa la gorfeeyey. Soomaali maxaa ku taqaana markay dad isku dhacaan? In la fadhiisto, la heshiiyo, wax lasa meel dhigo. Odayaashii marka caawa ilaa maanta hawsha way socotay. Caawa marka waxaa laisku keenay labadoodii markuu wada hadlayo, iyagoo hadda markaan wada qoslayo oo hawshiina ay dhamaatay. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay Gooni oo si fiican oola socday. Gooniyow, dee CK iyo ninkii ahaa Dayax ugu dambeyn way soo wada fadhiisteen iyagoo heshiis ah.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan arrin la yaaba lahay ahayd, dadka Soomaaliyeedna waa la socdeen. Marka laba noo isdagaashay iyo camera laga duubay oo baraha bulshada la geliyey waxay noqotay la yaab. Waxaan arkayay nin reer Somaliland oo dhahayo, "Warniyo TikTok niyahow iyo meel walba Hawiyaa maamula." Haddii CK iyo waxaa isku dhaco dhahay laba nin oo maxaa la yidhahdaa Hawiyaa isku dhacay. Haddana wuxuu yidhi hawada dhanba waa qabsato yidhi. Annaga maalin baa isku dhacnaa, goosahaas jibinaa u dhahay. Meel lama gaaraysa haddaan ka hadalno.
Maya, dee dad caana is helay hadda.
Haa, dad caana is helay. Marka niyo TikTok idinkaa maamushaana, niyo maa noo sheegtaan kulaha meesha ka taawataan, anaguna hawada gelina.
Haye, meel baa off ka ahe.
Meela ofka.
Haye.
Marka xaaladda labadaasna horta waa isku dhaceen, si xunayna u dagaalameen. Raggana marka oo isdagaalo kadib uu heshiiyo, saaxiibo fiican ay noqdaanba.
Waa run, waa la yaqaanaa.
Waa lagu yaqaanaa, dhaqankaas hore u jiray. Dad kubadda cagta ciyaara yaqaano markay raggu isdagaalaan sida ay marka xaaladdu noqoto markii la heshiiyo kadib. Marka nimankan waa run, laba nin oo maxaa la dhahaa caan ah waa baraha bulshada. Midna waa fanaan, ninkan waxaa waaye waa nin youtuber ah oo caan ah isagana. Waana ogeynay sida wax u dhaceen oo CK meesha tegay oo wax iska soo duuban rabay. Kadibna ninka wuxuu yidhi meesheeda iga bax, kadibna adiga shaaxu ku shubay, halkaasoo dagaal ka dhacay, waana arrintii la fogfogay. Dad badanaa si ka sameeyey maxaa la yidhaha ruwaayado iyo barnaamijyo ka sameeyey. Marka dadkaasi waa dad waxa waaye aada u dhaqan xun.
Wallahi Dayaxa laakiin uu cadow badan buu leeyahay.
Haa, Dayax cadow badan uu leeyahay.
baraha Bulshada dadkii oo dhan qof Dayax taageerayo wuu yar yahayba.
Waay Dayax horta
inta badan ka hor imaadeen ba waan fahmi waay.
Dad badan horta Dayax kasoo horjeeda oo ka faa'iidaysanaya CK arrintiisa. Laakiin dee CK Dayax dagaal hore kama dhexeen. Hal mar oo raggaa isku dhaceen, waana raggan waa isku dhici jireen. Laakiin ninka CK labaashu dhabo ka dhigaba. Waxaa la rabay ninka dagaalka inuu marka sheexa lagu shubo horey dagaalka inuu shugub ka dhaha lama rabin. Wuu boobsiiyo ninkii dagaalkii hore ninka uu galay.
Si fiican.
Waxaa la rabay marka in sidaas si dhaanta wax loo dhigay. Almuhim
Maya, dee marka horaa sheekadii dheerdheereed waxaa dhici karta marka inuu aad u caraysnaaba.
Ha, waa baasho isku fogaat.
oo soo Dulqaadka ka yaraaday meeshaas shaahay u imaada marka.
Ha, almuhim hadda labada beelood, beelaha Mursade iyo Shiqaal, oo labada nin kala dhashayna isku tegay. Waxaa la yidhi CK walaalka u hoyo, dhibaato badana ninkaas gaarsiisay. Wixii oo dhibaato gaarayna daaweynteeda annagaa iskale. Halkaasaa marka labada nin isku gacan qaadeen. Markaan waxaan aaminsanahay dad walba mar walbaba isku dhacaan ragga, wax uuna laga faa'iidaa.
Waa sax.
Marka CK oo le saaxiibkay waa walaalaan nahay, ilma adeeraan nahay, waana iscafinay. Intaasna baasha inay kasii dheeraato lasii wadwado.
Farxi Kaba Yara aada u bumbuuninaysay. Ma caawa ka warran marka, maxay dhihi doontaa?
Wallahi dee horta dumar waa taqaanaa.
Iyada marka hore marta xifaalta ma kala dhexeeya Dayax?
Ha, may, dumar horta.
Dagaalkii ninkan ee dirireenna janis bay u aragtayba. Habeenka xalay iyo habeenka horreey iyo waa farxad.
Iska baashaale. May, dumar maaragt, dumarku markay ragga isku dhacaan, dumarku waa alalaasaan, laakiin dee raggu saas ma aha. Ragga markay isku dhacaan, CK waa ninkii hadda ka hor intay gabadh kala tageen ee laisku dayay in ninkaas laga hadashiiyo.
Laga hadal si u caay gabadhi.
Ee gabadh inuu caayo, wax ka sheego diiday, meel kasta inta laga maray.
sheego. Way marsiin waayeen.
Ha, marsiin waaye. Marka ninkaas nin adag waaye, nin waxaa waaye maxaa la fudud badan oo dadka la dagaalana ma aha. Markaan waxaa aaminsanahay Farxi Kabir iyo dadkan kale oo qaylinaya inay wax kala fogeynayaan. Niman kaloo Abgaal ayagana waxaa arkaya baasii kululeynaya oo dayaxaasaa la yeelay, waa la dhibaatay, waa kugu macaanta, waxas dhahay. Waxaas ceeb waay.
Nimanka kale Habargidir in riwaayad ba ka sameeyeenba.
Ha, riwaayada ka sameeya.
Sayga iyo hebel gacam iyo.
Ha, waxaa la rabaa baasha markay laba nin isku dhacaan inaad nin la jirto wax micno ma sheegayso. Kaba soo qaad inaad isku dhacsan tahay, nin kale isku dhaceen, ninkaas ha uga faa'iidaysan. Adi haddaa rabta ninkan aad, adiga bareer u aad, ama hadda Dayax rabta wax ka sheeg, ama haddaa rabta dagaal u tag adiga, laakiin nin kale isku dhaceen ha usoo marna, waa ku faraxsan ha dhihin. Waxyaabaha rag ku fiican maa taas. Waxaa waa laba
Laakiin Dayax laftiisa maanta cashir buu horta bartay, wuxuu bartay inuu cadow badan leeyahay.
Ha, maya, horta
Wuxuu bartay inuu yahay qof caan ah, isla markaasna dad badan ay mataqana inay dhibaateeyaan ay doonayaan. Saa daraaddeed marka inuu is ilaaliyo, wax badan uu xeeriyo yaa la rabaa oo baraha bulshada mataqaana usan ku badbadan.
Horta Dayax nin dagaal badan oo feertaba ma aha.
Ko.
Laakiin waa nin afka ka hadla.
Aad bu afka uga hadlaa.
Ha, afku ka hadlaa, dadka waa la ficiltamaa, woona aadna u wala caaytamaa. Marka xoogaa isqaadqaad iyo kibir kibirna ku jira.
Laakiin hadda inuu gym aado waayo oo boxing soo barto.
Inaad soo dhigi waayo oo baasha maxaa la dhahaa boxingka barto.
Oo qofka dambe isku dhici doonaan inuu asaga wacdara muujaa la rabaa marka.
Wacdar iska dhigo. Horta ninka xitaa hadduu gym qaado, ninkan tababar xataa feer ma haysto. Ninka CK waxaa arka si fiican wax boxing garaynaya yaa lasoo dhigay baraha bulshada.
Aada weyn.
Marka boxing waa la bartaaba. Anaga nafskeena inaan barano waay.
Waa la bartaa.
Laakiin boxing haddaa barato kibraa bilaabay. Waxaa is leeyahay marka Ha, kibir madaxa.
Kibri madax kor u taagi. Kii kula hadla waad
qof walba shimbira umalayne.
Ha.
Marka boxing in la iska barto, laakiin qofna aan lagu dhibaateyn, way fiican tahay. Wadamada qaar marka lagu barayo, xataa Ethiopia kale, Ethiopia hadda boxing haddii lagu baro waa lagu dhaarina inaad qof micno dara aad ku dilin, naftaada keliya inaad ku difaacdo. Boxing waa lagu baraa, laakiin aniga waa dhigi jiray 2011-kii, 2012-kii baran jiray boxingka magaalada Nairobi, aad ugu dhigi jiray oo shirka meel dhaho. Laakiin de weligay ana qof iskuma dhicin. Intaasoo dhowr iyo 20 sano ma xasuusto qofaan isfeernay oo nala kala qabto, ma xasuusto. Dagaalkana ma jecli baan qofka markaa arko inuu xanaaqo inaan iskaga tagaa aan ka jecla.
Iska dhaafaysaa. Saasaa fiicanba.
Ha, laakiin haddee baasha ee dagaal tagto, goos iska daadiso, wax micno le laisku dilo, hadhow waxba kuma tarayso. Markaana waxaan leeyahay labadan hadda way dagaalameen, wayna heshiiyeen. Taasaana Soomaalida lagu yaqaanaa. Dad kaloo cadowtooyada isku qabana, war cadowtooyada iska saara nimankan, waa niman saaxiiba, arrintooda lasoo gabagabeynaya.
Aad waa madsantay daawadayaal, intaasaan baan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.